ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. Halkan Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa qolyihii faqayey iyo faqoodii, waxyaabaha ay ku faqayeen, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nahyigii uu ka nahiyey iyo diididda ay diideen iyo meesha lagu cadaabayo. Aayaddan waxay kusoo degtay qoladii Mujaahid iyo Xayaan iyo ay ka warramayaan nimankii Yuhuud ahaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo iyaga waxaa kala dhexeeyey heshiis. Waa suuradan bilowgii Madiine ay ka hadlaysaa. Markaa de waxaa jiray saddex qabiil. Waxaa deganaa Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Saddexdaa qabiil oo Yuhuuda baa Madiine deganaa. Marka waxay sameeyeen heshiis iyadoo de muslimiinta kala dhexeeyo bay si kale samayn jireen oo marba intay isu yimaadaan, marka Nebiga iyo asxaabtu ay soo maraan oo meel ay joogaan, bay intay dariiqa fadhiistaan bay afka isa saaraan. Markaase qofka mu'minka wuxuu soconaya, aday kuu tashanayaan, marna isagay eegayaan, marna way hadlayaan. Markaasuu wuxuu is aday kuu tashanaya, markaasuu meesha ka cararaa ama dariiqii uu marayey wuu ka leexdaa, dariiqooda ma soo maree meel kaluu maraa. Marka waxaasoo dhan ayay samayn jireen. Kadibna Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka nihiyey, wuxuu ku yihi: "Ha samaynina arrintaas, joojiya." Haddana kamay joogine, waa ku noqdeenoo shaqadii loo diiday la yidhi joojiya faqan aad dadka u faqaysaan, waa ku noqdeenoo waa ku celiyeen oo kamay joogsan. Waxay ku faqayaanna dee wax wanaagsan maahee, waa un colaad iyo rasuulkoo la caasiye iyo waxyaabaha la midka ah. Alle subxana wa tacala marka taasuu ka hadlay. Waxaa kaloo tilmaamahooda ka mid ah oo ay ku hadli jireen oo dhaqankii Yuhuudda ka mid ahaa in ay hadalka dusiyaan, hadal korka macaanka ah, hoostana wax ku qarsoon yihiin. Oo de waataan soo marnay Suuratu Nisaa baan ku soo marnay, iyagoo ku hadlaya inay mu'miniinta loo sheegayo laleeyahay: "Odhanina, laa taquluu raacina waquluu ndurnaa wasmacuu." Hadalladii Yuhuuddoo kale, raacina iyo waxyaaba la midka ahaa oo ay ka wadaan doqonkayagiyo, iyagoo u jeeda inay Nebiga ku yidhaahdaan raacin. Dadku wuxuu moodayaa marka hadalka caadiga raacina, madax baad noo tahay, naga warhay oo arrimaha iyaga daryeel baa hadalka korkiisa sare loo qaadanaya. Laakiin hoosta ujeeddadoodu min arucuuna, rucuunay ka keenoo doqonnimo ah, ay leeyihin doqonkayagiyo wax saas. Marka waxay lahaayeen hadallo korkana ka macaan, hoostana ay hadal xun uga jeedaan. Nebiga intay u yimaadaan waxay ku odhan jireen: "Assaamu calayka", oo ay ka hadalkaas ay say u dhahayaan qofku wuxuu moodayaa assalaamu calayka buu moodaya, in la salaamayo nebiga salaam. Laakiin hadalku saas maahee, assaamu wey. Saamuna waa almowt, waa dhimashada. Markaa dhimo wey, assaamu calayka, markaasa dhimo bay ku leeyihiin. Nebiguna calayhi salatu slam calayka. Oo Caaisha radi allahu canha iyadoo waxay tihi nebiga nin baa usoo galay Yahuudiya, markaasuu: "Assaamu calayka ya Abalqaasim." Mase Caaisha tiri: "Wacalaykum assaamu, idinku dhinta," iyo hadallo kale ay kusii dardartay riwaayaadka qaarkood. Markaasuu nebigu yidhi: "Caaishoy, in Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush, hadal xumada Ilaahay ma jecla." Mase rasuul miyaa maqlayn, assaamu calayka buu ku yidhi, salaam salaam baad moodaysay. Markaasuu rasuulku yidhi: "Oo miyaadan anigu waxaan ku hadlay maqlayn? Wacalaykum baan ku yidhi, wacalaykum." De waa haddayna habaareen, annana aan habaarnay, iyaga laga aqbali maaye, aniga waa layga aqbalaya, taydaa saxa. Marka waa u jawaabo dee intii in leeg ku celiye. Haddii marka ahlu kitaabku idin salaamaan, wacalaykum dhaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday wax qariyeen oo habaar iyo wax kale ku dareen, wacalaykum waxaa tiri waa lagu yidhi bay ka dhigan tahay. Marka waa lagu celinaya. Waxaa kaloo ka mid ahaa markay hadalkaa nebiga kula hadlaan, qaabkaa yidhaahdaan, hadhow dee nebigu uma jawaabine, wacalaykum buu kaga baxay. Maxaad waxaa u odhanaysaan? Lama odhan. Markay baxaan bay isqanjiiriyaan, waxay yidhahdaan: oo hadduu nebi yahay waxaan maa loo sheego? Ilaahay muu usoo waxyoodo oo muu u sheego, yidhaahdo nimanku hadalkay ku yidhaahdeen hadalkii aad moodday maahee, way ku habaarayeen, ma loo sheego waxaan ku hadlayno? Ama Ilaahay annaga muna cadaabo oo mar haddaanu nebigiisii wax ka sheegnay oo maagnay oo caynay, ma ciqaabtii noo timaado? Arrintaas waxay caddaynaysaa nebi maaha.
Sababtoo ah wuxun baa lanaga qaban lahaayo lanama sii daayeen. Alle marka kuwiibuu ka warramaya halkan ku leeyahay: alam tara, ma aragtay, ila aladiina kuwii xaggooda nuhuu laga nahiyey can innajwaa, faqa ee la yidhi joojiya shirarkan hoose ee aad waddaan iyo faqan joojiya lagu yidhi Yuhuudda ahaa, uma dabeedna yacuuduuna ku laabanayay oo ku noqonayey limaa wixii nuhuu laga nahiyey canhu xaggiisa, oo faqii loo diiday bay haddana ku noqonayaanoo iyagoo dee nebigii khilaafay oo amarkii jebiyey bay dib haddana shirarkii iyo fiqii gaarka ahaa ay u wadaan. Wayatanaajawna, waxay ku faqayaan, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, colaad, iyo macsiyati rasuuli, rasuulka oo la caasiyo. Hadda faqa laftoodu waa faq qaab daranoo ee waxaa lagu faqayaa kow waa ismi. Ismi waxaa wixii iyaga gaar wuxuu ku yahay xaggooda dembi, maa yakhtasu bihi, iyagu ku gaar yahay. Walcudwaan, colaad oo dee cid kale u gudbaya, mu'miniintii iyo dadkii iyo diintii bay la colaytamayaan. Dhinaca kalena macsiyati rasuul, rasuulka oo la caasiyo oo la khilaafo oo la garab maro ayay isu dardaarmayaan oo ka shaqaynayaan. Dembiyadooda marka waxaa ka mid ah kow, wixii laga nahiyey ee faqa ahaa ayay ku noqdeen. Labo, faqoodu waa dembi iyo colaad iyo macsiyati rasuul. Saddex, waidaa goorta jaa'uuka ay kuu yimaadaan, xayowka, waxay kugu salaamayaan, bimaa wax lam yuxayika aanu kugu salaamin bihi isaga allaahu alle, waxaan alle kugu salaamin bay kugu salaamayaan. Oo halkii assalaamu calayka yaa rasuul Allah lagu odhan lahaa bay assaamu calayka ku odhanayaanoo waxaan salaan ahayn bay kugu salaamayaan. Ama ixtiraamkii alle kuu ixtiraamay, qadarintii uu ku siiyey si aan ahayn bay kuula hadlayaan. Waidaa goorta jaa'uuka ay kuu yimaadaan, xayowka, waxay kugu salaamayaan, bimaa lam yuxayika waxaanu kugu salaamin bihi isaga allaahu alle. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, waa arrinta afraad, waa dembi afraad. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, fii anfusihim, naftooda waxay ku odhanayaan oo isu sheegayaan. Dee alle wuxuu ka soo warramaya xitaa waxay naftooda ka yidhaahdaan, dee waa xogogaa leh, wixii ay qarsadeen xitaa naftooda isugu sheekeeyeen alle waa soo warinaya, qur-aan baa kusoo degaya. Wayaquuluuna, waxay ku odhanayaan, fii anfusihim, naftooda dhexdooda iyagu isugu sheekaynayaan, lowlaa yucadibuna allaahu, lowlaa ay hallaa maa yucadibuna allaahu, alla uuna cadaabo, bimaa waxa naquulu aanu leenahay. Hadduu nebi yahay waxaanu leenahay ee kula hadalnay maa lanagu ciqaabo, cadaab nagu dhaco. Alle subxana wa tacala marka wuxuu ka warramaya in alle aanu waxba dayicine, laakiin loo kaadinayo, wakhtigaa la siiyey lama sii dayn. Alle wuxuu yihi xasbuhum, meesha ku filani, jahannamu, jahannamo weeye, yaslownahaa, way gelayaan oo ku gubanayaan, way gelayaan oo ku gubanayaan. Markaa dee way u diyaarsan tahay cadaabkiiye, waa uu loo yarkaadiyey, wakhtigaa loo dheereeye, ma aha in la ilaawey iyo in la sii daayey ma aha. Fa bi'sa almasiiru, fa bi'sa waxaa baas lahaatay, almasiiru, marjic iyo meel loo noqdo halkaas ayaa u baas lahaatay oo ugu xumaatay. Marka taas ayaa la gelinayaa oo lagu cadaabaya intii dembi ay galeen oo ahayd inay wixii laga nahiyey ku noqdeen, iyo ta ahayd inay dembi iyo colaad iyo nabigoo la caasiyey ku faqeen, iyo ta saddexaad oo ahayd nebiga waxaan alle ku salaamin oo ixtiraamkiisa iyo wanaaggiisa u qalmin inay kula hadleen, iyo ta afraad ee ahayd inay naftooda iska yidhaahdeen alle muuna cadaabo waxaanu leenahay. Intaba xasbuhum jahannam, jahannama ku filanoo halkaasaa lagu cadaabaya, yaslawnaha fabi'sa almasiir. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaan. Halkan markaa muslimiinta mu'miniinta alla edbinaya, aadaabta faqa buu u sheegaya, oo haddii kuwaas faqoodu khariban yahay, mu'miniinay hala nooc noqonina ee idinku ka duwanaada. Oo haddaan shirar gaara qabsanno iyo haddaan golayaal gaara fadhiisanno iyo haddaan faq gaara u baxno, maxaynu ku hadlaynaa? Faqiina ilaashada. Waxaa is odhanina dad badan ku maqli maaye, maanta waxaa doonta ku hadal. Markaad gaar isugu baxdaan, qoys yari meel ku shirayo oo laba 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 loo shirayo oo koox gaari meel isugu baxdo, inay dadka maagaan oo caayaan oo xantaan oo ku xadgudbaan oo colaadiyaan oo been ku been abuurtaan oo iyagu dembi iyo been galaan oo Ilahay sharcigiisa iyo diintiisa khilaafaan oo munkar iyo macaasi taageeraan oo dulmi isku taageer, waxaasoo dhan waa la diidan yahay. Mu'miniinay, haddaad meel u baxdaan, shirkiinu waa inuu shir khayr noqdo. Maxaan soo marnay? Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka inuu qofku wanaag ka hadlayo iyo inuu sadaqa amrayo iyo yani inuu islaaxinayo iyo waa in wax wanaagsan golihii shirku uu noqdo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyeyo, idaa goorta tanaajaytum aad faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha ku fiqina, Bilithmi, dembi oo naftiinna aad dembi ka gasheen oo wax yeesheen, waalcudwaani, collaytan aad ummadda kale u gudbinaysaan oo dad la collaytamaysaan oo aad colaad iyo dad xaqoodii inaad ku xadgudubtaan aad samaynaysaan oo ku faqaysaan, wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasiyidiisa ha ku fiqina, oo Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkiisa aad caasidaanoo khilaaftaan. Maxaan ku faqnaa marka? Shirka maxaan ka dhigannaa gaarka ah? Watanaajow, ku faqa, bilbiri, wanaag. Biriga waxaa la yidhahdaa wax kasta oo khayr ah waa biriga, daaca iyo alle adeecida oo khayr ah, wax kasta oo wanaaga birigu soo gelaya. Marka wanaag oo dhan ku faqa, oo waxaad ku faqaysaan fiqiinu wanaag ha noqdo. Waxaa kaloo yihi wattaqwa, alla ka cabsi. Taqwaduna wax waa shar oo dhan oo laga durko oo laga fogaado iyo dembi oo dhan oo la iska ilaaliyo. Marka labadaa eray, albir waa daaco iyo cibaado iyo khayr iyo wanaag oo dhan baa soo gelaya, ku faqa. Taqwaduna shar oo dhan oo laga dhowrsado oo laga boqo oo la iska ilaaliyo iyo alla ka cabsi ku faqa. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii Allah ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo xashrinayo, oo acmaashiinna oo dhan koobay oo hadalladiinna oo dhan la socda oo idin abaal marin doona. Hadda ka sii baqa intay goorgoor tahay, iska ilaaliya faqa xun, ha ku fiqina. Inama annajwaa min ashayطaani liyaxzuna aladiina aamanuu. Halkanna faq oo dhan baaba si gaara looga hadlayaa la leeyahay. Dee idinkoo golo caadiya ku wada sheekaysan karaa inaad faq iyo shirar gaara samaysataan iska daaye. Oo had iyo goor faqu dee qofku wuxuu la faqayo ee gaaru la baxayo inta badan waa wuxuu dadka la dhex inuu ka dhex sheego nacayo. Sharkuna inta badan waa waxa lala dhuunto wey. Marka waa faqu waa hawl shaydaanoo shaydaanku dee mahwiga iska soo taago weyne meelaha luqluuqa ah buu warkiisa iyo fariimihiisa ku gudbiyaa. Marka intaad ka maarmi kartaan faqa ka maarma. Sidoo kale faqu wuxuu kaloo leeyahay dee ciddii laga faqbaxay laftooda dareen buu ku dhalinaya, oo dee nimankan maxay ka sheekayn doonaan, kuwan maxay isugu yimaadeen? Marka dareen buu leeyahay. Shaydaankuna meelaha uu ka faa'iidaysto bay ka mid tahay, oo faqa iyo waxaas markay dhacaan kii laga faqay wuu imanayaayo intan oo war oo kala duwan, armay waxaa ka hadlaya, armay taa u jeedaan, armay tii halkaasaa odhanaya, intaasoo war buu keenaya. Maanta dhan waxaa laga yaabaa inuu danni iyo male kale oo xun isna qaato, meel kale u saaro. Wixii soo baxee ilaahay waxaa la ogay xitaa hadday yimaadaan inuu yidhahdo waa arkay raggii faqfaqayey inay waxaa soo wadaan, waa arkay waxay ka hadlayeen ma maaha. Marka howlaha shaydaanku ka faa'iidaysta weeyaane inta laga maarmi karo ha laga durko. Alle wuxuu yihi innamaa in kale maahee annajwaa fuqu min ashaytaani, shaydaan buu ka ahaa, shaydaanka iskale waa howlihiisa. Muxuu u sameeyaa? Liyaxzuna, si uu u murugeliyo, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, si uu u murugeliyo ayuu ku shaqaystaa. Walaysa ma aha bidaarihim mid dhibaya shay-an, waxba ku dhibi maayo mu'miniinta, ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa mooyaane. Wa cala Allaahi, alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu, oo Ilahay ha ku xidhnaadeen. Shaydaan saasay kaga badbaadayeen. Sidoo kale dee faqa yuhuudda iyo faqa munaafiqiintu ay faqayaan isagana waxaa soo abaabula shaydaankaa soo abaabula. Ujeeddadiisu waa maxay? In mu'miniintan uu murugeliyo oo qofka mu'minka uu murugoodo oo ka murugoodo, maxaa loogu shiraya? Ama mu'min in gaaladan faqooda ayuu wixii mu'minka dhib gelin lahaa ee murugo ku abuuri lahaa iyo sidii loola collaytami lahaa ayuu shirka ka soo saaraya. Marka shaydaan hadduu yahay dhagartiisa iyo faqiisa iyo shirkiisa waxaasoo waa daciif. Ina kayda shaydaani kaana daciifa, dhagarta shaydaanku waa daciif. Marka maanta dhan gaala hadday shirayaan iyo maanta dhan munaafiqiintu hadday shirayaan oo colaadda mu'miniinta u shirayaan iyo say wax u yeeli lahaayeen, walaysa bidaarihim shay, waxba ma yeeli karaan. Dhagartooda waa dhagar shaydaan, wax qiima ama leh. Inamaa in kale maahay annajwa faqu min ashaytaani, shaydaan buu ka ahaadayoo faqa gaaladii munaafiqiinta shaydaan baa abaabulay oo hawshaas soo abaabulay, liyaxsuna, si uu murugeliyo, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, oo mu'miniinta waxa weeye loo dhibaato geliyo oo wax loo yeelo. Walaysa ma aha bidaarihim mid dhibaya shay-an, waxba ku dhibaya, waxbaba kuma dhibayo, wax yar iyo wax badan toonna, ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa mooyaane, wax alle qadaray mooyaane wax kale kugu dhici maayaan. Wa cala Allaahi, alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu, rabbi keliya ha ku xidhnaadeen. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Axmed uu warinayo can Cabdillahi bni Mascuud, wuxuu yihi: idaa kuntum halaaa falaa yatanaaja tnaani duuna thalith ila biidnih, Fa ina dalika yuxsinu. Haddaad saddex tihiin, laba yay gaar u fiqin, kii saddexaad isagoo aan la joogin inuu u idmo oo isagu ogolaado mooyaane, yay laba gaar isaga fiqin. Fa ina dalika yuxsinu, murug gelinaya. Marka haddii saddex la yahay, marka keligii gaar looga baxo, laban halka istaagto, qofka mu'minka shaydaan baa u imanaya, faqaasi buu murug gelinaya. Sidaa daraaddeed inuu rag kale iyo golo kale iyo meel kale la tago oo markaa mid afraad uu kusoo biiro, markaa labiyo laba aad noqotaan, iska caadi. Laakiin qof keligiisa gaar iyona looga faq bixin buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Halkanna aadaabtii waasicinta golaha ayaa laga hadlaya, oo aayaddani dee waxay ku soo degtay mu'miniintu sidii ay ahaan jireen oo xaaladoodu markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine yimi, muminiintu waxyiga iyo cilmiga iyo ka qaadashadiisa xalqay samayn jireen, golihiisa waa loo soo dheerayn jiray. Maasaa golaha la xidhanaya. Markii golahaasi uu xidhmo, qof baa dib ka imanaya. Qof markuu dib ka yimaado, dad inuu istaago oo dadkii soo dultaago, meeluu fadhiisto waayo, dee dhib bay ku tahay taagnaado. In qof laga kiciyo meesha ama qof ka kaco oo booskaa u fadhiistana, iyana waa dhib kale oo dhib dhib laguma suuliyo. Maxaa layna amray? Waxaa la amray golaha in dib loo kala baxo oo kadibna la isciidiyado oo la waasiciyo, kadibna meeluu fadhiistuu helaya. Haddana qolo kalaa timi, sii waasiciya, waa lasii ballaadhinaya, kadibna meel baa usoo baxaysa. Taas golaha loo waasiciyo, laisu ballaadhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka saa la sameeyo wuu idiin waasicinaya. Maxay? Wax kasta oo waasicinaad uga baahantihiin. Risiq baad waasicin uga baahan tahay, Ilahay wuu kuu ballaadhinaya. Awlaadaad waasicin uga baahan tahay, Alla wuu kuu ballaadhinaya. Jannaad waasicin uga baahan tahay, Ilahay wuu kuu ballaadhinaya. Adduunyadaada waxaad u baahan tahay, cibaadaadkaaga, Ilahay subxana wa tacala waa kuu waasicinaya. Waxaa kaloo mu'miniinta la amray haddii lasoo kiciyo o la yidhahdo kaca, adoo fadhi weyn iska fadhi weynoo doonaya inaad cabaar iska fadhido, oo haddii la yidhahdo kaca, hawl baa la qabanaya ama shaqaa taalla, waa inaad heegan ku jirtaan oo markiiba kacdaan oo aad amarka qaadataan. Ilaahina subxana wa tacaala waa idin kor yeelaya, oo kicidda aad kacday soo degdegtay mid la midabaa Allana darajooyin kor kuu qaadaya. Mu'miniintu darajooyin ayay leeyihiin oo Alle subxana wa tacala kor u qaada. Qofka hadduu cilmiga barto caalim yahayna, darajooyin dheeraada buu leeyahay. Marka aayadahanina taas ayay ka hadlayaan, ay ka warramaysaa. Sidoo kale waxaa Muqaatil ibnu Xayaan wuxuu warinayaa in aayaddani ay soo degtay maalin Jimco ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo sufo fadhiya meel dayiqa oo cidhiidhiya. Nebigu markaa aad wuxuu karaamayn jiray ahlu Beder, muhaajiriintii iyo ansaartii dagaalkii Beder ka qayb galay. Kadibna rag baa yimi dagaalkii Beder raggii ka qayb galay oo aad loo ixtiraamayo, iyadoo golihii laga soo hordheereeyey. Markaase waxay istaageen rasuulka la sinaadkiisa. Markaase waxay assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakatu. Rasuulkii bay salaameen. Kadibna nebigu waa ka jawaabay oo salaantii buu ka qaaday. Kadibna raggii kale golaha fadhiyey ayay salaameen, iyana salaantii bay ka qaadeen. Kadibna lugahooda isu taageen iyagoo sugaya bal in golaha loo ballaadhiyo. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu fahmay waxay la taagan yihiin oo nimankan in loo waasiciyo golaha inay doonayaan, loomana ballaadhin. Arrintaasi nebiga way dhibtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi raggii muhaajiriintii ansaarta ahaa meesha fadhiyey ee min hayri ahli Beder ahaa, wuxuu ku yidhi: qum yaa fulaan, maanta yaa fulaan, hebelow kac, hebelow kac. Markaasuu tiradii taagnayd tiro la mida buu kiciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna tiradaas ayaa meeshii la fadhiisiyey. Munaafiqiinta waa sheeka uga soo furantay, waxay yidhahdeen: soo maydaan sheegan jirin saaxiibkiinu dadka u cadaalad sameeyo? Tan cadaalad uma aragno oo rag soo dheereeyey oo jeclaaday nebigooda inay u dhowaadaan oo la fadhiistayna wuu kiciyey, rag soo daahayna waa fadhiisiiyey. Marka arrintaasi ma aragno, cadaalad uma aragno. Kadibna rasuulku wuxuu yidhi: raxima allaahu rajulan yafsaxu liakhiihi, qofkii walaalkii u waasiciyo Ilahay ha u naxariisto. Kadibna waxay bilaabeen deg deg inay u kacaanoo ay waasiciyaan wixii intaa ka dambeeya. Halkan dee sababta loo kiciyey raggan, sababtu say doonto ha ahaato, nebiga waxaa odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: liyalinii minkum ululxilmi walnuha, dadka caqliga badan iyo dadka akhyaarta ah ay ugu soo dhowaadeen, ay soo xigeen, ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Dadka darajooyin buu kala samayn jiray oo dadka xiga ee ahlulcilmiga iyo ahlulxilli walcaqdi iyo dadka madaxda ah iyo ha soo dhowaadeenoo Soo xigsadeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam si loola tashado, si arrimaha maamulka uga qayb galaan, si haddii wax yimaadaan xaalad degdega ay wax uga qabtaan, soo dhowaadeen si ay u fahmaan cilmiga iyo golaha waxa laga sheegayo waxaasoo dhan. Markaas raggaas la kiciyey meesha laga kiciyey, ama ha ahaado gaboodfal ay gabood faleenoo raggan inay soo dhoweeyaan laga rabay, ama ha ahaadeen in Badriyiintu inay cilmi dheeraada qaateen nebigu uu doonaya calayhi salaatu wasalaam, ama ha ahaato soo dhoweyn dadka fadliga leh uu soo hormarinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, ujeeddadii uu ka lahaaba ha ka lahaadee, hawsha sidan ayuu nebigu calayhi salatu maamulay. Arrintiina aayaddana ka soo degtay. Wixii hadda ka dambeeyana intaan lagu kicin waxaad samaysaa golaha waasiciya oo isu waasiciya, isu ballaadhiya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyo, idaa goorta qiila la yidhaahdo lakum idinka tafasaxuu ballaadhiya fi lmajaalisi, golayaasha ballaadhiya waasiciya marka la yidhaahdo, fafsaxuu ballaadhiya, yafsaxillaahu ilaahay wuu idiin ballaadhinayaa lakum idinka. Waidaa goorta qiila la yidhaahdo unshuzuu ay irfacuu, kaca oo meesha ka kaca, fanshuzuu kaca, yarfac illaahu ilaahay kor buu u qaadayaa aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey minkum idinkeeda ka mida. Iimaankiina iyo mu'minnimadiina waa kor laydinku qaadaya, oo kicidda aad kacday lafteeda Ilaahay subxana wa tacala darajooyin ayuu ku rafcinaya, kor kuu qaadaya. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii iyo amarkiisii iyo go'aankiisii ay u hoggaansantay. Waaladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyeyna, darajaatin darajooyin buu Alla dallacsiinaya subxaana wa tacaala. Oo sidaa daraaddeed iyagoo fadli dheeraada ayay leeyihiinoo iyagoo mu'miniin ah oo iimaanka fadli ku wada leh oo Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniin oo dhan kor u qaaday, haddana dadka ahlulcilmiga ah ee cilmiga la siiyey darajooyin dheeraada buu Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey. Sidaa daraaddeed maqaamka iyo mansilada iyo golaha fiican ee la soo dhoweeyey iyo waxaasoo dhan waa darajaadka ahlulcilmiga ay lahaayeen oo Ilahay subxana wa tacala uu siiyey wey. Darajaad aakhirana saasoo kale weeye, mu'miniin oo dhan Ilahay darajooyin jannuu kor u qaadaya, aakhiro dadka ahlulcilmigaana darajooyin kaloo dheeraada oo Alla sii siinaya. Wallahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, alla gun og oo xoogaal og. Marka inshuzuu marka laydinku yidhaahdo dee waa kaca in laydin yidhaahdo. Sidoo kale kor u kaca. Inshuzuu haddii laydin yidhaahdo jihaadka u kaca. Inshuzuu haddii arrin la idinku yeedho iyo qadiyad inaad qabataan soo ajiiba. Salaadda marka laydinku yeedho soo kaca. Waxaasoo dhan inshuzudaas ayay soo gelayaan oo lagu macneeyey, mufasiriintu ay ku macneeyeen. Arrintan oo la leeyahy yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, macnaheedu waxa weeye naqsi iyo nuqsaan maaha in lagu yidhi kac, naqsi iyo nuqsaan maaha. Ee Ilaahay subxana wa tacaala mar haddaad mu'min tahay rifca iyo derajo waa ku siiyeyoo derajo waad leedahay. Qof waliba wuxuu mudan yahayna Ilaahay baa khabiir u ah oo gun iyo xoogaan og wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka hadlayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo islaamka bilowgiisii dadka doonaya inay nabiga la hadlaan, inay wax weydiiyaan waa aad u badnaa. Marka qaarkood fadligaas iska doonaya nabiga inay iskala joogaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam arrintu way dhibaysaa oo dee shaqooyin badan baa u yaalla, dowladdii iyo arrimaheedii o dhan baa bilow ah. Marka shaqooyin badan buu qabanaya oo nasashuu u baahan yahay. Marka mar haddii mar walba qof wax weydiinayo, marba qof la taagan yahay, shaqooyinkii waa qaban waaye, isagu waa nasan waaye, Ilahi subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey arrin dadka lagu kala saaro. Markaasa waxa la qof kastoo doonaya nabiga inuu la faqo waa inuu horta sadaqa soo bixiya. Marka halkaas waxaa kala yaraaday dadkii dee nebiga la faqiyey, oo qof dee uun markaa wax bixinaya oo wax la soo baxay baa imanaya. Qofkaan waxba haysan nabiga uu la fiqi karaa, waa u iman karaa oo ay dhab ka tahay. Qofkii wax haystaana waa inuu sadaqa soo bixiya. Sadaqadaas waxay doontaa ahaato. Nebigu Camar Cali buu ku yidhi maxaan ka dhignaa? Diinaar ka waran? Ma awoodaan. Nisfu diinaar ma awoodaan. Maxaad u aragtaa? Markaasuu shaciira aan ka dhigno. Nebigu wuxuu yidhi adduun zaahid baad ka tahay oo howlaha adduunka nin waxa weeye aan aad ugu fiicnayn baa tahay. Sadaqaha la bixiyo. Dadkiina labaa loo kala saaray, qof awoodo, qofaan awoodin. Qofkaan awoodin waa laga daayey, nebiga waa la fiqi karaa. Qofkii awooda waa inuu sadaqada soo bixiyaa intaanu nabiga la fiqin calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas marka nebigiina raaxaysiisa. Sidoo kale ixtiraam nebiga la ixtiraamayo. Waxaa nebiga qof sadaqa la soo baxay oo daahirsan oo Alle u soo dhowaaday, soo cibaadaystay baa la hadli karaa. Qof walba iska dagowdagolo ordaya nebiga uma iman karo. Halkaasna nebiga la hadalkiisu inuu ixtiraam leeyahay Iyo weyneyn baa dadka la baray. Arrintii marka sadaqada waa laga nasakhay, waa laga joojiyey, laakiin ixtiraamkii iyo qadarintii, maadaama aayad sadaqadii ay weli dhegahooda kasii qaylinayso, ixtiraamkii iyo qadarintii iyo weynayntii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan laysaga iman mar walba oo hadal lagu daalin, way sii hayeen asxaabtu. Allatii buu ka hadlaya wuxuu: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu alla rumeeyeyo, idaa goorta naajaytum aad la faqaysaan alrasuula rasuulka, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum fiqiinna hortiisa sadaqatan sadaqa hormariya oo sadaqa la baxa. Daalika kaasaa khayrun khayr badan lakum idinka, wa adharu isagaa idiin daahirnimo badan, oo dee nebigiina waa nistay, idinka laftiinnana dee sadaqaad la soo baxdeenoo heer aad nebiga la faqi kartaan ayaad gaadheen wey. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin oo qofku aanu haynin sadaqadaas, fa ina allaha alle kafuurun alle dembi dhaaf badan weeye, raxiimun naxariis badanoo dee iska kaalay oo iskala faqa nebiga, Ilahay waa idiin dhaafaya idinka, waxba laydinkama rabo marka waxba hayn. Aayaddaasi marka waa aayaddii xukunka riday. Muddo kadib aayaddii hore waa la nasakhay. Waa tan: a ashfaqtum, ma waxaad ka baqdeen, an tuqadimuu inaad hormarsataan, bayna yaday najwaakum fiqiinna ka hor, sadaqaatin sadaqooyin inaad hormarsataan ma ka baqdeenoo fakri iyo waxla'aan baad ka baqdeen saad sadaqadaa u bixinaysaan inaad dee xoolahoodii ka dhammaadaan oo fakri idinku dhaco, ma saasaad ka baqdeen? Ama ashfaqtum waxaad ka baqdeen an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat, inaad fiqiinna ka hor sadaqo hormarsataan, xukunkaasi inuu mustamir noqdo oo joogtaydu ku noqdo, hawshiidu ku adkaato miyaad ka baqdeen? Waxbaa laga qabtay marka. Faid lam tafcaluu haddaydaan samayn, wataaba allaahu calaykum, wataaba allaahu alle waa ka noqday, calaykum dushiinna, oo xukunkii hore waa idinka celiyey, fa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata sakada bixiya, wa atiicu llaha alle adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca, wallaahu alle khabiirun alle gun og weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Marka halka waxaa la yidhi haddaydaan samayn Ilahay waa idinka toobad aqbalay, waxaa laydinkama rabo, waana laydinka daayey weye macnaha arrintii sadaqada ahayd. Wataaba allahu calaykum. Faid lam tafcaluu haddaydaan samayn, dembi dushiinna ma aha oo wataaba allaahu calaykum, Ilahay waa idinka toobad aqbalay, ma Ilahay xukunkii waa ka noqday uu idinku xukumay ee ahaa sadaqada. Markaa shaqooyinka kale, salaada iyo sekada iyo howlaha qabta, sababtoo ah arrintaas wixii loo go'aamiyey cibaado nafteed ma ahayne, iyada iskeed cibaado u taagan ma ahayne, cibaado wadda'a bay ahaydoo ixtiraamka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo marayey, isagiina fahamtay oo hadda barate. Marka cibaadooyinka iskood loo sharciyeeyey ee salaada iyo zakada kuwaa xoojiya oo Ilahina subxana wa tacala iyo rasuulkiisa adeeca. Alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allaahu calayhim. Halkana alle wuxuu ka hadlayaa munaafiqiintii yuhuudda hoosta kala xidhiidhay, saaxiib kala noqotay. Alam tara ma aragtay nebiyow, ila aladiina kuwii tawallow jeestay, ila aladiina kuwii tawallow weliga iyo xigtada ka dhigtay, qowman qolo qadiba allaahu alla u cadhooday calayhim dushooda, oo yuhuud bay saaxiib la noqdeen oo xigto ka dhigteen. Maa hum ma aha iyagu minkum idinkayda kama mid ah oo mu'miniinta kama mid ah, walaa minhum yuhuuddana kama mid ah. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi been bay ku dhaaranayaan, wahum walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan, iyagoo garanaya inay been sheegayaan bay ku dhaaranayaan. Marka waa dembiyo weyn, oo dembiga koowaad waa inay xigto ka dhigteen yuhuud oo Ilaahay nacdalay oo Rabbi u cadhooday. Dad Ilaahay u cadhooday oo nacay qofka u tegey ee saaxiibka iyo xigtada la noqday waa qof quman maaha, mid khriban weeye isaguna dembiile ah. Dhinaca kalena inay mu'miniinta ka baxsan yihiin oo ay mu'miniin ka dhex baxeen oo aan ka mid ahayn iyana waa wax kale, waa dembi. Arrinta saddexaadna waxa weeye been bay ku dhaaranayaan oo kadib iyo been ayay ku dhaaranayaanoo iyaga oo been sheegaya si loo daayo. Marka ihahdo yuhuud baad la saaxiibteen, mashir baad la soo gasheen yuhuudda, way odhanayaan maya wallaahi kuma jirna hawshaas, oo way dhaaranayaan. Wayaxlifuuna cala alkadib wahum yaclamuun. Dhaar beenaaluhuna isagaaba dee dembi yahay oo dembi ku filan. Alam tara ma aragtay ila aladiina kuwii tawallow xigta ka dhigtay qowman qolo qadiba allaahu alla u cadhooday calayhim dushooda, maa hum iyagu ma aha minkum idinkeed kama mid aha oo dee mu'miniin maaha, waayo laabtooda iyo baatinkooda iyo qalbigoodu idinlama jire, gaaluu la jira. Walaa minhum iyagana kama mid aha oo dee waayo daahirkooda iyo muuqaalkoodu idinku idinla jooga. Marka xaggana maaha, xaggana maaha, siduu Alla aayad kale u yidhi: mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Xaggii xagga tooda ma jiraan, mudabdabiin wey. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan Cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Marka la qabto la yidhaahdo, maxaad sidanaad samaysan, yuhuud baad hoosta kala saaxiibteen, maya wallaahi bay odhanayaanoo wakaa dee dhaartii beenaalaha, yamiin alkhamuus, dhaar beenaaluhuna waata naarta lagu galo ee naarta quusisa wey. Acadda allaahu, alla wuu u diyaariyey, lahum iyaga cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan, mid daran ah. Innahum iyagu saa'a, waxaa xumaaday, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqeeya. Dadkan shaqadoodii camalkoodu shaqo xun weeye, oo gaaladii hoosta kala xidhiidhay, mu'miniintii bay col la yihiin oo dhaar beenaal ay ku dhaaranayaan, oo waa kuwan. Marka waa dad xun weeyaanoo wax kale ma lehee cadaab shadiida oo daran kaasaa loo diyaariyey. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, aymaanahum, dhaarahooda, junnatan, gaashaan bay ka dhigteen, oo marka dee wax lagu qabsadaba dhaar buu iskaga furfuraya, marka dembigiisu lasoo qabtaba, dembiga leeyahay la sheegaba, dhaar buu iskaga furfuraya. Fasaduu, waxay awdeen, can sabiili illahi, ilahay jidkiisa, oo iyaguna ilahay jidkiisa iska awdeen, dadkiina ilahay jidkiisay ka awdeen, sharcigii ilaahay lagu fulin lahaa, lagu qaadi lahaana markay dhaarteen way awdeen, way joojiyeen. Falahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, cadaab ihaaneeya oo liida ah, kaas ayay leeyihiin. Lan tughniya, tari mayso, canhum xaggooda, awlaaduhum, amwaaluhum, xoolahoodu waxba tari maayaan, walaa awlaaduhum, carruurtooduna waxba tari maayaan, min allaahi, xagga alleh, shay-an, waxbaba. Oo dee xoolo iyo maaltoonna ilahay agtiisa la iskagama furto, waxba ma qabtaan iyo awlaadu. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa, dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraya wey. Naartaas weligood ku jirayaanoo halkaas ayay ku waarayaan, gelayaan. Marka Alla subxana wa tacala saas uga warramay munaafiqiintii gaalada hoosta kala heshiiyey inay sidaa naarta iyo cadaabta ay ku mudanayaan. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamca marxuuma watafaruqana min bacdi tafaruqa macsuuma wla tajcal fiina wala mina shaqiya walaa maxruuma. Aamiin. Sala allah wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.